Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay weli halis weyn ku tahay ammaanka iyo xasiloonida dalkeeda iyo guud ahaan Geeska Afrika, iyada oo sheegtay in ciidamada ammaanka ay ku jiraan xaalad feejignaan ah si ay uga hortagaan Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Nebiyu Tesla, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ee ku sugan dhulka xuduudda iyo sidoo kale ciidamada qeybta ka ah howlgallada Midowga Afrika ee ATMIS ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab. Nebiyu Tesla ayaa waxa uu ku ammaanay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha dalka in ay hoos u dhigayaan halista kaga imaan karta Al-Shabaab. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in mar waliba Al-Shabaab ay tahay khatar halis ku ah ammaanka gobolka guud ahaan iyo sidoo kale dalkeeda. Waxa uu sheegay in dowladdu in ay ka go-an tahay in ay iskaashi dhinaca ammaanka ah la yeelato dalalka deriska la ah si loo yareeyo halista Al-Shabaab ay ku hayso ammaanka gobolka Geeska Afrika. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyada oo aan cilaaqaad furan iyo sidoo kale wax iskaashi amni ah uusan kala dhexeynin dowladaha deriska la ah Itoobiya sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea. Hadalka afhayeenka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa kusoo beegmaya iyadoo Itoobiya ay ciidamo aada u fara badan soo dhigtay xuduudda iyo sidoo kale qeybo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka, taasi oo ay ku micneysay inay qeyb ka yihiin sugidda ammaanka ciidamada oo dhowaan kasoo baxaya Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa loo diyaariyay inay kala wareegaan ammaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, iyada oo ay socoto dhimistooda. Waxaa la qoondeeyey in ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ay ku ekaadaan horaanta November sanadkan 2024, iyada oo wixii xilligaasi ka dambeeyana ay noqon doonaan weji kale oo ciidamo nabad ilaalin ah, kuwaasi oo la filayo in ay ka yaraadaan guud ahaan ciidamada ku sugan Soomaaliya. Waxaa la filayaa in ay ahaadaan howlgal gaaban oo kumeel gaar ah, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loo wareejin doono saanada ugu badan iyo sidoo kale qalabeynta ugu badan si ay kaga adkaadaan ururka Al-Shabaab oo dagaalka adag haatan kula jirta dowladda Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ay kasoo gudbeen xadka gobolka Hiiraan uu la wadaago gobolka Shabeelle ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo ay sheegeen in ay soo galbinayaan ciidamo ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Hase ahaatee, ciidamadaasi ayaa lasoo warinayaa inay u gudbeen ilaa iyo gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyada oo ay muuqato in ciidamadaasi ay saldhigyo sameysanayaan. Xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ah mid cirka isku sii shareereysa, iyada oo laga cabsi qabo in mar waliba ay dhici karaan gacanka hadal u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.